أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. رب علمنا ما جهلنا وذكرنا ما نسينا بفضلك ومنك وكرمك يا لطيف. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار، أعاذنا الله منها. قال الله تعالى: هو الذي خلقكم من تراب. Huwa Ilaahay alladii allihii weeye khalaqakum idinka abuuray min turaabin, ciid xaggeeda ayuu Ilaahay Nabiyullaahi Aadam oo aabbaheena ka abuuray. Uma markaas ka gadaal min nudfatin, mani xaggeeda uu idinka abuuray. Uma min calaqatin, dhiig adag xaggiisa uu haddana idinka abuuray. Uma markaas ka gadaal yukhrijukum, Ilaahay waa idin soo bixinayaa oo caloosha hooyadiin ayuu idinka soo bixinayaa, diflan ay atfaalan xaalaatihiin ilma yaryar. Uma markaas ka gadaal Ilaahay waa idin baaqi yeelayaa, litabluquu, si aad u gaartaan, ashuddakum, quwatu kamaalkiinna. Uma markaas ka gadaalna Ilaahay waa idin baaqi yeelayaa, litakuunuu, si aad u ahaataan, shuyuukhan, kuwa odayaalahoo gaboobay. Wa minkum, waxaa idinka mida, man, midbaa idinka mid ah, kaasoo yutawafaa la oofsanayo, min qablu, quwatu kamaalkii ka hor. Walitabluquu, iyo si aad u gaartaan buu Ilaahay idinku kaadinayaa, ajalan, ajal si aad u gaartaan, ajalkaasoo musaman la magacaabay. Walacallakum, waxaadna xaqiiqa ku tihiin, tacqiluuna, inaad garanaysaan Ilaahay waxdaaniyadiisa iyo awooddiisa. Huwa Ilaahay aladii allihii weeye yuxyii wax nooleeyo, wayumiitu wax dila. Fa idaa waqtigii qadaa uu xukumayo Ilaahay amran amar, fa innamaa yaquulu, wuxuu leeyahay, lahu amarka kun ahaw, fayakuunu, markaasuu ahaanayaa. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: alam tara, miyaadan arkaynin, ila aladiina kuwii yujaadiluuna ku doodayaan fii aayaati illaahi, Ilaahay aayadihiisa ayay ku doodayaan, annaa sideeba yusrafuuna looga iilayaa waddada hanuunka iyagoo ujeeda aayadaha Ilaahay. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: aladiina kuwii kadabuu beeniyeen bilkitaabi, kitaabkii, wa bimaa shayna beeniyeen, shaygaasoo arsalnaa aan la soo dirnay bihi shayga rusulanaa rasuulladeenna, fasawfa dib dambe yaclamuuna ogaan doonaan mukadibiintaasi caaqibata takdiibihim, beenintooda cirib xumadeeda dibay ka ogaan doonaan. Id ilaqlaalu, id waqti bay ogaan doonaan, bimacnaa idaa weeye, al aqlaalu katiinaduhu fii acnaaqihim, luqumahooda dhexdooda ay yihiin, wasalaasilu silsiladuhuna lugahooda ay yihiin, yusxabuuna xaalay yihiin kuwo lagu jiidayo, filxamiimi biyihii kulaylkoodu daraa. Uma markaas ka gadaal haddana fi naari, naarta dhexdeeda yaa yusjaruuna lagu hurinayaa. Uma markaas kadib qiila waxaa lagu yidhaahdaa lahum iyagii: ayna xaggee buu ahaaday maa shaygii kuntum aad ahaydeen tushrikuuna kuwa la wadaajiya Ilaahay min duunillaahi alla ka sokay, waxaad u shariig yeeli jirteen aaway? Qaaluu, markaasay waxay leeyihiin gaaladii: dalluu, waa ka maqnaadeen, cannaa annaga xaggeenna, bal lam nakun, maba aanaan ahaynba, nadcuu kuwa caabuda, min qablu, horayba ma aanaan caabudi jirin, shay-an shayna. Sidaasay u inkirayaan. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: kadaalika, sidaasoo kale yudilu llaahu, Ilaahay u luminayaa, alkaafiriina, kuwa gaaloobay. Daalika arrinkaasina bimaa kuntum, bisababi kownikum, ahaanshihiinna sababkeeda weeye, tafraxuuna kuwa ku farxa aad ahaydeen, fil ardi, dhulka dhexdiisa, faraxan farax, faraxaasoo bikayri lxaqi, xaq kayrkii ah, oo waxaad ku farxi jirteen macaasida. Wa bimaa kuntum, iyo wixii aad ahaydeen, tamraxuuna kuwa ku kibra wey. Udkhuluu gala abwaaba jahannama, jahannama albaabadeeda gala ayaa la yidhaahdaa, khaalidiina xaalatiin kuwa ku waaraya, fiihaa jahannamada dhexdeeda. Fabisa waxaa xumaaday mathwalmutakabiriina, kuwii kibray makaanu nagaadigooda. Almaqsuusu bidanbi hiya.
Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: fasbir, sabar Nebi Maxamedow, ina wacdallaahi, Ilaahay ballankiisu, xaqun, mid sugan weeye. Fa imaa nuriyannaka, haddii aan ku tusno Nebi Maxamedow, bacda aladii kii qaarkii naciduhum iyagaan u yaboohayno oo cadaab ah, fadaaka almadluubu, ow amase natawafayannaka, haddii aan ku oofsanno intaanaan ku tusin, fa ilaynaa, annaga intii ka ahaa, yurjacuuna, loo soo celinayaa, waana ka argudanaynaa wey. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: walaqad arsalnaa, la wallaahi qad xaqiiqaniman arsalnaa soo dirnay, rusulan, rasuullaan soo dirnay, rusushaasoo min qablika horta ahaatay. Minhum, rususha waxaa ka mid ah, man mid baa ka mid ah kaasoo qasasnaa aan uga qisaynay calayka dushaada. Wa minhum waxaa ka mid ah rusushii man duulkaasoo lam naqsus aanan uga qisaynin calayka dushaada. Wamaa kaana uma ahaan lirasuulin rasuul an ya'tiya inuu la yimaado biaayatin aayad mucjizo ilaa biidni illaah, Ilaahay iidankiisa maahane. Faidaa waqti jaa uu yimaado amrullaahi, Ilaahay amarkiisu, qudiya, waa la kala xukminayaa addoommaha, bilxaqi, si cadaalad ahaana lagu kala xukminayaa. Wakhasira, waxaana khasaaraya, hunaalika, halkaas lagu kala xukmiyey waxaa ku khasaaray, almubdiluuna, kuwii baadilka waday. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: Allahu Ilaahay aladii allihii weeye jacala yeelay lakum idinku, Ilaahay wuxuu idiin yeelay al ancaama xoolaha, litarkabuu, si aad u kortaan, minhaa xoolaha xaggoodaad gaadiid uga dhigataan, waa qayb ka mid ah. Wa minhaa xoolaha xaggoodaadna ta'kuluuna ka cunaysaan hilibkoodii. Walakum waxaana idinkugu sugnaaday fiihaa xoolaha dhexdooda manaaficu nafciyaal, litaciishuu, si aad ugu noolaataan, walitabluquu, iyo si aad u gaartaan, calayhaa ugu gaartaan ancaamta korkeeda biriga, xaajatan dandantaasoo fii suduurikum quluubtiinna ku jirta. Wa calayhaa ancaamta korkeeda oo dhinacii biriga ah iyo wa calalfulki doomaha korkooda oo dhinaca badda ah yaa tuxmaluuna laydinku xambaarayaa. Wayuriikum wuxuu Ilaahay idin tusayaa aayaatihi aayadihiisa. Fa aya aayaati illaah, Ilaahay aayadihiisa midee ka ahoo tunkiruuna aad inkiraysaan? Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: falam yasiiruu, miyaysan ku soconayn, fil ardi oo fayanduruu, markaas ay fiiriyaan, kayfa sidii kaana ay ahaatay caaqibatu aladiina kuwii ciribtooda min qablihim hortooda ahaaday. Kaanuu waxay ahaayeen duulkaasi akhara kuwa ka badan minhum gaalada joogtaa cadadka, wa ashadda ka daraan badan quwatan awoodda iyo wa aahaaran raadiyaashaba, aahartaasoo fil ardi dhulka dhexdiisa. Famaa aqnaa kamana deeqin canhum iyagii xaggooda maa shay shaygaasoo kaanuu ay ahaayeen yagsibuuna kuwa kasbada. Falamaa waqtigii jaa'athum ugu yimid iyagii rusuluhum kuwii la soo diray bilbayinaati xujooyinkii cadcaddaa inay ula yimaadeen, farixuu waa ku farxeen, bimaa shay bay ku farxeen shaygaasoo cindahum agtooda kaasoo min alcilmi cilmiga dunyawiga ah iyagoo ku jeesjeesaya. Waxaaqa bihim iyagiina waxaa ku degay maa shay shaygaasoo kaanuu ay ahaayeen bihi shayga yastahzi'uuna kuwa ku jeesjeesa cadaabkiiya Ilaahay ku soo dejiyey. Falamaa waqtigii ra'ow ay arkeen ba'sanaa cadaabkeenna, qaaluu waxay yidhaahdeen: aamanaa waxaan rumaynay billaahi Ilaahay waxdahu xaaluu yahay keligii, wa kafarnaa waxaan ku gaalownay bimaa shay shaygaasoo kunna aan ahayn bihi shayga mushrikiina kuwa uu shariig yeelo Ilaahay la wadaajiya. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: falam yakun muusan ahaanin yanfacuhum inuu anfacayo iimaanuhum iimaankoodu lamaa ra'ow markay arkeen ba'sanaa cadaabkeenna. Sunnatallaahi sanna allaahu Ilaahay baa jideeyey sunnatan jidayn weyn, sunnatallaahi Ilaahay jidayntiisii wey, allatii sunnadii qad khalad ahaatay, qad khalad tagtay, fii cibaadihi addoomihiisa dhexdoodana ku tagtay. Wa khasira waxaana khasaaray hunaalika halkaas alkaafiruuna kuwii gaaloobay, walciyaadu billaah. Aayadaha Qur-aanku weli waxay ka sheekaynayaan dalaa'il alqudrati waalwaxdaaniya. Horey waxaana la kugu soo sheegay awoodda Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxyaabaha tusinaya oo aafaaqa nala ka tusay jihooyinka. Haddeerna awoodda Ilaahay waxyaabaha tusinaya oo nafta Ilaahay abuuray nala ku tusinayo ayaa casharku ka bilaaban doonaa. Haddana waxaa suuraddu ka sheekaynaysaa mushrikiinta qiyaamaha axwaashooda qaarkood. Waxaa lagu khatimayaa suuradda bilwaciidi waaltahdiidi liahli lkufri waaldalaal leh.
Waciid iyo tahdiid ahlulkufri waaldalaali ah ayaa maaragtay yaa lagu khatimayaa. Laa tasaalu alaayaatu alkariima, aayadaha wanaagsanee kama zuulayaan, tataxadatu inay ka sheekaynayaan, can dalaa'il alqudra, awoodda iyo walwaxdaaniyati, kalinimada Ilaahay waxyaabaha tusinaya. Fabacda an dakara, Ilaahay markuu xusay kadib, tacaalaa sarreeya, dalaa'il alqudra, qudrada daliiladoodii oo fil aafaaqi, jihooyinka dhexdooda ah, ardafaha wuu xufangeliyey bidalaa'il alqudrati fi lanfus, dalaa'il alqudra, awoodda daliiladeeda oo fil anfusi, nafafyaasha Ilaahay abuuray. Uma markaas ka gadaal taxadatha, wuxuu Alla ka sheekeeyey can axwaali lmushrikiina, gaalada axwaashooda, yowma alqiyaamati, dharaarta qiyaamaha. Wakhatama suurata alkariima, suuradda wanaagsan Ilahay wuxuu ku dhammaystiray bilwaciidi, goodigii iyo watahdiidi, handadaadii oo liahlilkufri iyo wadalaali u sugnaaday. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: huwa Ilaahay alladii, allihii weeye, khalaqakum, idinka abuuray, min turaabin, ciidow Ilaahay idinka abuuray, yacni Nebiyullaahi Aadam oo abulbashara ayaa Ilaahay ka abuuray ciid. Uma markaas ka gadaalna Ilaahay wuxuu idinka abuuray min nudfatin, mani xaggeed. Uma markaas ka gadaalna Ilaahay wuxuu idinka abuuray min calaqatin, dhiig adadag, waa damun khaliid weeye, xinjir weeye. Adwaarta ama axwaasha insaanka abuuristiisu soo marto ayay ka mid tahay. Uma markaas ka gadaal yukhrijukum, Ilaahay waa idinsoo bixinayaa, diflan ay atfaalan, macno jamac weeye, diflan ay atfaalan, xaalaad tihiin caruur yaryar ah. Marxaladda ku xigta janiinka yaa difliga la yidhaahdaa. Caloosha hooyada ilmagu markuu ku jiro janiina la yidhaahdaa, waa uurjiif ama uurku jir. Markuu ka soo baxana difliyaa la yidhaahdaa. Marka difliga mufradka iyo keyrkii intaba waa lagu idlaaqaa, jamac weeye macnihiisu. Uma markaas Ilaahay idinka soo saaro calooshii hooyo kadib, Ilaahay wuu idin baaqi yeelayaa. Yubqiikum ayaa macnahan meesha ku jirta. Ilaahay wuu idin baaqi yeelayaa litabluquu, si aad u gaartaan, ashuddakum, quwatu kamaalkiinna, sinul arbaciin, sanadka la yidhaahdo sinul arbaciin ayaa quwatulkamaalka la yidhaahdaa, sinul arbaciinka. Marka qofku markii uu gaaro 40-ka ayaa la yidhaahdaa wuxuu gaaray quwatulkamaalkiisii. Uma markaas ka gadaal Ilaahay wuu idin baaqi yeelayaa litakuunuu, si aad u sii ahaataan, shuyuukhan, odayaal saad u noqotaan, sinulharam wa shaykhuukhati gaadhay. Cumrigii insaanka Ilaahay saddex marxalo u qaybiyey markuu soo baxay ilmigu kadib: addufuula, diflinimo, buluuqul ashud, iyo quwadiisu markay qofka buuxsanto 40 jir noqdo, ashaykhuuqa, wixii 40-kaas ka dambeeya oo odaynimo ah. Waa qaabka insaanka maaragtay cumrigiisu koritaanka xaggiisa iyo nuqsaanta dambe uu ku dambaynayo. Nuqsaanuu ka bilowda, tabardarriyuu ka bilaabana, tabardarriyuuna ku dhammaanayaa, laakiin inta u dhexayda iyo maraaxil kale sii maraa oo uu xoog leeyahay. Marka sidaasaa Ilaahay u qaybiyey subxaanahu wa tacaala. Wa minkum, waxaa idinka mida buu yidhi Ilaahay, man duul baa idinka mida kaasoo yutawafaa, la oofsanayo, min qablu, intuusan caalamka usoo bixina la oofsana caloosha hooyadii, waa dhiciska. Ama waxaa la oofsanayaa intuusan quwatulkamaalka gaarin, ama waxaa la oofsanayaa intuusan xaddu shaykhuuqa qaadin gaarin, odaynimada. Walitabluquu, si aad u gaartaan buu Ilaahay idin baaqi yeelayaa, litabluquu, si aad u gaartaan, ajalan, madal saad u gaartaan, ajal, ajalkaasoo musaman, la magacaabay, waa dhimashada, qof walbaba waa loo xadeeyey. Walacallakum, waxaadna xaqiiqa ku tihiin, tacqiluuna, inaad garanaysaan awoodda Ilaahay oo markaasaad rumaysaan Ilaahay kelinimadiisa subxaanahu wa tacaala. Huwa Ilaahay, weli dalaa'il lqudrati walwaxdaaniyan ku jirnaa. Huwa Ilaahay alladii, allihii weeye, yuxyii, wax nooleeya, wayumiitu, oo wax dila. Alixyaa walimaatatu biyadi illaahi tacaala. Faidaa waqtigii qadaa uu xukumayo Ilaahay amran, amarna, fa innamaa yaquulu, wuxuu ku leeyahay lahu amarkii kun ahaw, fayakuunu, markaasuu ahaanaya. Isla markiiba waa la helayaa iyadoo dibdhac aan lahayn arrintaasi. Awooddaasna Ilaaha iska leh subxaanahu wa tacaala. Aayaddanna waxaa looga hadlayaa, horena aayado hore waa looga soo hadlaye, Qolada aayadaha Qur-aanka ku doodaya, baadilka ugu doodaya, yaa caydooda halkana loo kaga sheegayaa. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: alam tara, miyaadan arkaynin, ila aladiina, kuwii, yujaadiluuna, ku doodayaan, fii aayaati illaah, Ilaahay aayadihiisay ku doodayaan, waa beeninayaan. Aayaduhuna way iska cad yihiinoo wax la beeni karo maahan. Annaa, sideebaa, yusrafuuna, looga iilaa caqligooda hanuunka xaggiisa oo baadida xaggeeda ay ugu iileen? Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi, iyagaa lasii caddaynayaa, aladiina, kuwii, kadabuu, beeniyeen, bilkitaabi, kitaabkii loo soo diray oo loo soo dejiyey, wa bimaa shayna beeniyeen, shaygaasoo arsalnaa, aan soo dirnay, bihi shayga, rusulana, rasuulladeennana aan la soo dirnay, waa sharaa'icdiiye. Kuwaas beeniyey, fasawfa, dib dambe, yaclamuuna, waxay ogaa doonaan, caaqibata takdiibihim, beenintooda cirib xumadeeda. Id waqti bay ogaa doonaan, idaani bimacnaa idaa weeye, al aqlaalu, katiinadihii, fii acnaaqihim, luqumahooda dhexdooda ay yihiin, wasalaasilu, silsiladuhuna, fii arjulihim, lugahooda ay yihiin. Salaasisha lugahay uga xiran yihiin, aqlaashuna gacmahay uga xiran yihiin iyo qoorta. Yusxabuuna, xaal lagu jiidayo, filxamiimi, biyihii kulaylka badnaay dhexdooda. Uma markaas ka gadaal haddana yusjaruuna, waxaa lagu hurinayaa, fi naari, naarta dhexdeeda. Sidaasaa Ilaahay ku tilmaamay subxaanahu wa tacaala. Aayaddu waxay tilmaamaysaa aqlaashaas iyo salaasishaas malaa'igta zabaaniyada la yidhaaha inay inta ku xirto ay ku soo jiidayaan oo ay naarta ku tuurayaan mar, marna waxay ku tuurayaan biyaha kulul. Yaduufuuna baynaha wa bayna xamiimin aanin, waa ka Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Allah naga badbaadiye. Uma markaas ka gadaal qiila, waxaa lagu yidhaahdaa, lahum, iyagii, eena xaggeeba wahaaday maladii kii kuntum aad ahaydeen tushrikuuna, kuwa shariik yeela, min duunillaahi, Alla ka sokay. Sanamyadii iyo wixii aad caabudi jirteen oo Ilaahay aad ilaahnimada la wadaajiseen aaway? Qaaluu, markaasay gaaladu waxay yidhaahdaan, dalluu ay qaabuu, waa ka maqnaadeen, indhaheenna uma jeedno. Bal lam nakun, haddana way isbedelayaan, markaasay inkirayaan, waxay leeyihiin lam nakun, ma aanaan ahaanin, nadcuu, inaan caabudno, min qablu, horeyna u caabudno, shay-an, shay, cidna maanaan caabudi jirin. Sababta waxaa weeye, iyagu markii hore sanamka caabudayay, sababta hadhow u inkirayaani waxa weeye, inamaa facaluu dalika lixayratihim, wareerkooda, wadiraabihim, iyo isbaraanbaridooda. Kadalika, sidaasoo kale, yudilu llaahu, Ilaahay u luminaya, alkaafiriina, kuwa gaaloobay. Daalikum, arrinkaasina, bimaa kuntum tafraxuuna, bisababi faraxikum, faraxiina sababkeed weeye, fil ardi, dhulka dhexdiisana aad ku farxayseen, bikayri lxaqi, xaq kayrkii, macaasiday ku farxi jireen iyo maalka faraha badan oo xaraamta lagu kasbayo. Wa bimaa kuntum tamraxuuna, wa bisababi maraxikum, kibirkiinnii sababkeedna cadaabkaas waa laydinku gelinayaa. Waxaana lagu yidhaahdaa udkhuluu, gala, abwaaba jahannama, jahannama albaabadeeda, khaalidiina xaalatiin kuwa ku waaraya, fiiha, naarta dhexdeeda, walciyaadu billaah. Fabisa, waxaa xumaaday, mahwa lmutakabiriina, kuwii kibray makaanu nagaadigooda, almaqsuusu bidamihiya, naarta jahannamo wey. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi mukhaadiban linabiyi sala allahu calayhi wasalam: fasbir, adkayso Nabi Maxamedow, beeninta ay qoomkaagu ku beeninayaan u adkayso. Ina wacdallaahi, Ilaahay ballanqaadkiisu oo Alla ballanqaaday inuu kuu gargaarayo, xaqun, mid sugan wey, ee u adkayso culayska kugu yimid. Waa tasliya nabiga looga sabar siinayo sala allahu calayhi wasalam dhibkii soo gaaray reer Quraysh ka soo gaaray. Haddana waa ballanqaad wanaagsan oo Ilaahay uu u ballanqaadayo inuu rusushiisa uga gargaarayo cadowgooda. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: fa imaa nuriyannaka, haddii aan ku tusno Nebi Maxamedow, bacda aladii, kii qaarkii, naciduhum, aan iyaga u yabahoyno cadaaba, fadalika huwa almadluub, kaasi waa kii la rabay. Haddii marka aanaan ku tusin oo amase natawafayannaka, iyaga intaanaan cadaabin haddaan ku oofsanno, fa ilaynaa, annaga intii ka aha, yurjacuuna, iyaga loo soo celinayaa, markaasaan ka aargudanaynaa weye. Haddana Ilaahay subxaanahu wa tacaala rusushii uu Ilaahay ka warramayaa akhbaartoodii, tasliyatan linabiyi sala allahu calayh wasalam, iyadoo nabiga lagu sabar siinayo.
Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: walaqad arsalnaa, lawallaahi qad xaqiiqaniman arsalnaa soo dirnay, rusulan rasuullo, min qablika adiga hortaa, oo mucjizaadkoodii iyo wata. Minhum waxaa ka mid ahaaday rususha man duulkaasoo qasasna aan uga qisaynay calayka dushaada. Wa minhum waxaa kaloo ka mid a man duulkaasoo lam naqsus aanaan uga qisayn calayka dushaada. Rususha farabadidooda qaar aanaan kaaga qisaynuu Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala, qaarna waa kaaga qisaynay. Wamaa kaana umana ahan lirasuulin rasuul an yaatiya inuu la yimaado biaayatin aayad oo mucjizo ah ilaa biidni illaahi, Ilaahay idankiisa maahane. Faidaa waqti jaa uu yimaado amrullaahi, Ilaahay amarkiisa, waqtiga Ilaahay uu faray in la halaago, qudiya waa la xukminayaa, bilxaqi si cadaaladahana lagu xukminayaa. Wakhasira hunaalika, halkaasna waxaa ku khasaaray almubdiluuna kuwii baadilka waday. Halkana waxaanala ku xasuusinayaa nicmada Ilaahayna siiyey. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: Allahu Ilaahay alladii allihii wey jacala yeelay lakum idinkuu idin yeela alancaama xoolaha. Ilaahay baa idin sakhiray xoolaha, waa geela iyo looda iyo ariga. Litarkabuu si aad u kortaan minhaa xoolaha xaggooda wixii korid maaragtay mudan, wa minhaa xoolahaas xaggoodaadna ta'kuluuna ka cunaysaan hilibkooda iyo walakum waxaana idinkugu sugnaaday fiihaa xoolaha dhexdooda manaaficu nafciyaal fara badan oo maaragtay duftooda iyo waxyaabo kala duwan laga samaynayo iyo caanahooda iyo subaga iyo wahaakada. Walitabluquu litaciishuu si aad u ciishtaan ayuu sidaas idinkugu sameeyey. Walitabluquu iyo si aad u gaartaan calayhaa ancamta korkoodana aad ku gaartaan xaajatan dan taasoo fii suduurikum xabadyaashiina dhexdooda ah. Wa calayhaa geela korkiisa isagaa wax xambaaree iyo wacalalfulki doonta korkeeda yaa tuxmaluuna laydinku xambaaraa. Wayuriikum Ilaahay wuxuu idin tusayaa aayaatihi aayadihiisa tusinaya waxdaaniyadiisa. Fa aya aayaatillaahi Ilaahay aayadihiisa tee ka aho tunkiruuna aad inkiraysaan. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: afalam yasiiruu miyaysnaan ku socon kuwan xaqa beeninayaahi fil ardi dhulka dhexdiisa oo fa yanduruu ay fiiriyaan kayfa sidii kaana uu ahaaday caaqibatu aladiina kuwii ciribtooda min qablihim iyaga hortooda ahaaday. Kaanuu waxay ahaayeen kuwii iyaga ka horreeyay agtara kuwa ka badan minhum kufaaru Qurayshtan, wa ashadda kuwa ka darraan badan quwatan awoodda iyo wa aahaaran raadiyaasha fil ardi dhulka dhexdiisa. Famaa aqnaa kama deeqin canhum iyaga xaggooda ma shaygii kaanuu ay ahaayeen yagsibuuna kuwa kasbada, cadaabkii kama difaacin. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: falamaa waqtigii jaa'athum ay u timid iyagii rusuluhum rasuulladii aan u soo dirnay bilbayinaati mucjizaad cadcadna ay ula yimaadeen, farixuu gaaladii waxay ku farxeen bimaa cindahum waxa iyaga agtooda ah oo min alcilmi cilmiga dunyawiga ah oo aan wax hanuuna iyo waxyi midna lahayn. Waxaaqa waxaana ku degay bihim iyagii maa shay shaygaasoo kaanuu ay ahaayeen yastahzi'uuna kuwa ku jeesjeesa bihi shayga, cadaabkii ku jeesjeesi jireenna waa ku degay. Falamaa waqtigii ra'ow ay arkeen ba'sanaa cadaabkeennii, qaaluu waxay yidhaahdeen: aamanaa billaahi waxdah, Ilaahay baan rumayna keligii, wa kafarnaa waxaan ku gaalownay bimaa kunnaa wixii aan ahayn bihi maaga mushrikiina kuwa Ilaahay la wadaajiya. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: falam yakun mausan ahaanin yanfacuhum iyaga inuu anfacayo iimaanuhum iimaankoodu lamaa ra'ow markay arkeen ba'sana cadaabkeenna. Sunnatallaahi xaaluu yahay sunnadii Ilaahay subxaanahu wa tacaala allatii sunnadii qad khala tagtay fii cibaadihi addoomihiisa dhexdoodana ku tagtay, oo in maaragtay iimaanku uusan anfacaynin markay cadaabka arkaana. Wa khasira waxaana khasaaray hunaalika halkaas ku khasaaray alkaafiruuna kuwii gaaloobay oo diiday Ilaahay towxiidkiisa, kuwaasaa gaaloobay dheh kuna khasaaray halkaas, walciyaadu billaah. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.